Soo dhawaada asxaabteeda. Xalay waa layga badiyey, Real Madrid ayaa iga badisay. Badiska ee iga badisay Realna aniga guulaan u arkaa. Anaa kuu sheegaya, iga degdegin. Aniga awoodeeda inaan tijaabiyo kulamada saaxiibtinimada Real Madridaan la sugaayay. Naadiga keliya ee awoodeeda ku tijaabin karo Realay ahayd. Xalayna Real waxay i tustay in aan dhammaystirneen weli. Aniga dulduleelo ee iga muuqdaan, dulduleeladaasna haddaysan Manchester iska buuxinin aysan sanadkan tartami karin. Horta sababtaasaan xalay u ciyaarnay. Aniga guul haddaa gaartay, haddaadan gaarin, shaqadeeda ma ahan. Naadigeygaa laga badiyay, aniga kama xanaagsani maanta. Ninkii Onana ahaa xalay waa lagu soo bilaabay, laba gooloo fantastic ah ka dhashay, laakiin uma qabanayno haddaan taageero Manchester nahay. Shaqo badanaa horteena taala, midaas ayaan eegaynaa. Xalay Manchester maxaa laga arkay oo dulduleelo ah? United dhammaystir buuxa ayay u baahan tahay. Midaana xalkeeda wuu soo dhow yahay. Ninkii Hojlund ahaa heshiiskiisii waa gabagabo. 60 milyan iyo 70 milyan ayay Atalanta iyo Manchester ay kala taagan yihiin. 10 milyanna in lagu kala tegayo horta ma u maleynayo. Middaas United in ay ka dhiman tahay xalay waa la arkay. United kubadda way keenaysa afka hore ee Real, laakiin dhammaystir ma aysan haysanin. Middaas haddii xal loo helo waa koow, xalka koowaad. Rashford wuu hadlay, wuxuuna sheegay in United ay ku qasbaysa number 9, laakiin asiga oosan ahayn, asiga uu yahay nin garab ka ciyaara. Midda kale, waxaan xalay aragnay Casemiro in aan anaga season dhan aanan kula shirtegi karin horyaalka iyo Champions League iyo koobabka kale aan la ciyaarayno tiimamka kale. Waa inaan helnaa qad dhexe oo buuxa ee Casemiro la ciyaari karaa. Taasna waan ku dhownahay. Ninkii Sofyan Amrabat ayaan anaga soo wadanaa, wuxuuna diiday tiimamka Barcelona, PSG iyo Liverpool, wuxuuna ka doortay Manchester. Midaasna xal ayaa loo heli karaa. Midda saddexaad, United waa inay heshaa difaac qalbada dhexe ah. Difaaca United ee dhexda dulduleelo ayaa ka muuqda. Hadda xalay naadi weyn oo Real aan tijaabinay, difaaceena qalbada dhexena aad buu u fishilnaa. Ninkan Martinez waa difaac fiican, laakiin si xasiloon oo deganaan uma ciyaaro. Mar kasto waa inaad ku tashataa ninkan Martinez inuu dhibaato geysan karo oo rid qaadan karo. Xidigaha aan si xasiloon u ciyaareyninna ee mar kasta dhaawaca ee u nugul yihiin. Sanadkii hore waa ogeedeen hadda dhammaaday, mar asigaa dhaawacmay, Luke Shaw lagu buuxiyey, mar Varane dhaawacmay, Luke Shaw lagu buuxiyey. Season dhan ayaan sidaas kusoo qaadanay. Marka seasonkan dhibaatadaas inaan galno diyaar uma nihi. United waa inay xal u heshaa difaac qalbada dhexe ay soo qaadataa, maadaama lacag badan ayna United haysanin oo xidigo badan aysan suuqa kasoo qaadan karin. Haddana waa inay hal un kusoo dartaa United difaaceeda. Marka waxyaalaha kale waa isku shaandheysan karnaa. Saddexdaas boos ayaan ka arkay xalay dulduleelo. Unitedna haddaysan iska buuxinin, tiiman waaweyn hadday ka hor imaadaan, fashilkii xalay oo kale ayaa dhici karaa. Meesha aan ugu gudubno waxyaalaha aan ka hadlay. Wixii kaaga baxay comment iigu soo gudbi. Arsenal guuldaradii xanuunka ee Manchester ay kasoo qaaday Barcelona kala dul dhacday. Naadigii Barcelona ahayd xalay xasuuqkii ugu weynaa ayaa loo geystay. Shan goolaa laga kiciyey. Labada tiimba hubabkoodii ugu weynaa ayay lasoo shirtageen. Marka Arsenalna waxay taagan tahay: annaga waa diyaarsannahay. Ninkii Arteta ah sanadkan seeftiisa gasha wuu kala baxay, laakiin sheeko horyaalka iyo Champions League ayuu yaalaa. Saaxiibtinimo cid lagu tijaabinayo ma jirto. Kalsooni haddaad maqashay, kalsooni haddaad maqashay, waa ninkan Jackson. Walle Chelsea sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayay, qaladka ugu weyn la saarayay no number sagaaladeeda. Marka afka hore dadka ugu ciyaara wax gool u dhalin kara male. Chelsea dam eber waaye. Ah, Nin Jackson la dhahayo oo Chelsea sanadkan ee soo qaadatay waa kalsoonidii oo qof ah. Waa lagu caawinaa, waa lagu dhalinaa. Kalsoonida lagu ciyaara haddaa aragtid, maskaxdaada kuma siinayso. Chelsea maxaa gool u dhalin waaysa sanadkan hadda bilaaban doono? Laguma ciili doono, laakiin dulduleelada difaaca iyo dhexda ayay ka haysataa Chelsea. Marka xalay